Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka sii daraysa abaarta baahsan ee ka jirta gudaha Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Halkan waa deegaanka Galijire oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkan ka jira xaalad aad u daran, waxaana shaqadii joojiyay booyadihii biyaha dhaamin jiray. Sidoo kale waxaa iyagana shaqayn waayay matooradii biyaha ee deegaanka, isla markaana uusan lahayn kaydka tamarta ee cadceedda.
Ceelashii dayactir ma helin, hay-adaha samafalka uma imaan. Carrada muxuu ahaa soolaro markii shidaalka la waayo, adduunku waxau u gudbay in shidaalka inta laga maarmo la adeegsado quwado kale. Soolaradii maanaa helin, cadceeddaas looga faa'iidaysan lahaa maanaa helin, shidaalkii lama helayo, dayactir ma helayno. Waxyaalahaasoo dhan dhibkaas ayaa jira. Marka waxaan leenahay dadka jaaliyadaha oo u dhashay dadkan iyo dadka muxsiniinta oo muslimiinta iyo kuwan hay-adaha oo hadda Soomaaliya qaabilsan oo Hirshabeelle iyo Galmudug waa inay yimaadaan oo dadkan ay u gargaaraan.
Labadan xaaladood ayaana salka ku haya inay awoodi waayaan shidaalkii oo qaali noqday, iyadoona reer miyiga oo xoolihii u gadmi waayay. Dadka ku nool deegaanka Geeljire ayaa baaq u diray maamulada Hirshabelle, Galmudug, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale dowladda dhexe si loo gaarsiiyo gargaar degdeg ah.
Neef adduunyaha oo aan safarsanna waa weyn, shidaalkii waa gada weyn. 2 sano oo haddeer aan weynay booyaduhu waxay noogu dhaani jireen tabarucaad iyo abaarta waa laga bixi doonaa. Abaartii waa siyaaday, awood shidaalkii lagu keena waa la waayey. Haddaan reer miyi nahay, baabuurka shidaalkiisi waa keensan weyn. Ninkii intaas tabarucaadkii noogu dhaamihayana meel oo wax ka keena waa waaye. Ceelkii shidaalkii lagu kici lahay waa la waayey. Waxay naftu nala noqotay inaan cabasho soo gudubsanno. Islaamka iyo hay-adaha samafalku hana arkeen, hana maqleen, hana ogaadeen inaan galabta u taagannahay cabasho gargaar aan inkaga baahanna. Walaalayaalow, muslimiinta walaalahana ah iyo hay-adaha samafalka, gargaar baan inkaga baahannahay. Ilaahay baa gargaar leh.
Dadkaas masaakiinta ah oo dhulka yaalla in loo gargaaro, inaan la isku fiirsan. Qofkii boonti wan qofkii uu heli kara inuu wax u qabto, hadday raashin tahay baahan yihiin, hadday biyo tahay baahan yihiin, hadday nooc walba tahay baahan yihiin, in loo istaago. Xoola ma dura karaan, ma daaweysan karaan neefku u haray. Cunug jiran oo bukaana ma geysan karaan isbitaal, midka weynna iska badaa. Xoolana waa horey ka tageen. Xoolo sideedaba yimaada ceel inta yimaada, waxaa hadda hortayda ka muuqdaa dekadii biyaha waay, wax raada lama arko. Dameerahaasaa yimaado marmar soo istaaga, wax raad xoolooda looma yaqaan. Waxaan u sheegaynaa islaamka, hay-adaha caalamka, deeqbixiyayaasha, qaas ahaan xildhibaanka Mahad Maxamed Salaad. Waxaan u sheegaynaa dadka maanta aan ka digaynon ka cabanaynaa waa dadka kursiga ugu fadhiistay, waa dadkaad xilka u qaaday, waa dadkii kuu ducaynayey, waa kuwii ku dalbayey. Waxaan kaa doonaynaa inaadan indhaha ka qarsan.
Gaari kasta waxaa lagu yeeshay 15 fuusto, 16 fuusto, say u kala nafta cun badan yihiin. Intaas dadka ayaa deyn loogu dhaami jiray. Waa go'aa deynkii naftadii. Haddii gaadiidku oo waayo nafto waa fadhiistaa. 3 xamiin ma aysan dhaamin. Haddii nimankii hore ayaa ka hadlay baktiga reer miyiga, 200 oo kilomitro isku wareega oo Hiiraan iyo Galmudug iyo Gediga Shanaad ummadda u dhaxaysa ayaa maaragtay 200 oo kilomitro isku wareega waayo. Booyadiina waa ka taagan yihiin, nafta ma leh, ceelkiina shidaal ma leh. Marka waxaan ka doonaynaa hay-adaha caalamka adduunka iyo jaariyadaha Soomaaliya oo dhan oo adduunka iyo jaariyadda dhexoo dadkan yacni wax la ahayd, ayadana baa laga doonayaa in ay gargaarka u fidiyaan dadkan iyo booyadaha iyo ceelka.
In loo fidiyo gargaar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.